Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraysa cabsida ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe in uu sii xoogaysto. Turkiga ayaa dignin u diray Iiraan, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii la sheegay in howlgalka NATO ee dalka Turkigu ay soo rideen gantaal Iiraan laga soo riday. Wadahadallo ayaa qadka teleefonka ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan. Amuurahan iyo wixii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbinaynaa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, ahna xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, ayaa si cad u sheegaya in ilaa iyo 500 oo askari oo Amerikaan ah inay ku dileen weerarada ay ka wadaan saldhigyada militariga iyo xarumaha muhiimka ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa isna ku andacoonaya in ay xoojinayaan duqeymaha ka dhanka Iiraan, isagoo sheegaya in la daciifiyey nidaamyada difaaca ee Iiraan. Xisbullah ayaa sheegtay in ay duqaysay saldhigyo militari oo ciidamada badda iyo kuwa Iiraan iyo kuwa Israa'iil ay leeyihiin, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay weeraro wadajir ah Xisbullah iyo Iiraan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegayo in habeenkii lixaad malaayiin Israa'iiliyiin ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Shiinaha ayaa bilaabaya wadaxaajoodyo la xiriira sidii dagaalkan lagu joojin lahaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Turkiga ayaa jeediyey digniin ka dhana waddanka Iiraan, qaadana tallaabooyin laga yaabo in lagu ballaariyo dagaalka, kadib markii nidaamka difaaca cirka ee NATO ay burburiyeen gantaal laga soo rigay waddanka Iiraan oo ku socday hawada waddanka Turkiga, sida uu sheegay ilo ku dhow dhow sida lagu sheegay ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Ilahaasi ayaa sharaxay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, oo u xaqiijiyey dhiggiisa waddanka Iiraan, Cabaas Araqchi, mar ay teleefon ku wada hadleen in loo baahan yahay in laga baaqsado.
Tillaabooyin horseedi kara in dagaalka ama colaadda ay ballaarato. Fidan ayaa ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in Turkiga aan la dhacsanayn gantaalka bulistikada ah ee hawadooda lagu soo riday oo laga hortegay. Hase ahaatee, Iiraan ayaa gantaalka ay soo riday la sheegay in la riday. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa sheegaysa nidaamka difaaca cirka ee NATO ayaa ka hortegay gantaal nooca bulistikada ah oo Iiraan laga soo riday oo kusoo xadgudbay hawada waddanka Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay intaasi ku dartay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto gantaal kastoo bulistikada oo waddanka Turkiga lala beegsado, isla markaasna waxay xiriir la leeyihiin wadamada NATO oo xulafadooda ah. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Iiraan awoodeedii ay sii naxuusayso, waa siduu hadalka u dhigaye, ay wax ku weeraraysay. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa dardargelisay awooddeeda ay wax ku burburinayso, waxaana la tixgelinayaa hadda Shiinaha iyo Ruushka inaynan kaalin muhiima ku lahayn dagaalkan ka dhanka Iiraan. Arrintan ayaa ku soo baxday shir jaraa'id ay wadajir u qabteen wasiirka ama xogeyaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Hegseth iyo guddoomiyaha abaanduulayaasha waddanka Maraykanka Generaal Dan Caine, oo shirkaas jaraa'id ku qabtay xarunta dagaalka ee Pentagon. Waxaana la sheegay in ay dowladda Maraykanku tahay midda maareynaysa dagaalka, hub ku fulana ay haysato oo kayda, isla markaasna hubka hadda gabaabiska ah ay la geyn doono hub ku filan. Xogeyaha guddiga amniga qaranka ee ugu sarreeya ee waddanka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in ka badan 500 oo askari oo Maraykana in la dilay, wuxuuna tilmaamay bartiisa bulshada ku qoray in qiimo weyn ay ku fadhiisanayso dilka la khaarijiyey hogaamiyihii ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, dagaalkana uu sii socon doono. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa si faduula dagaalkan u bilaabay, shacabka Maraykankana geliyey dagaal cadaalad darro ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Dhanka kale, saraakiisha sirta ama sirdoonka waddanka Iiraan ayaa sheegay in aysan ka jirin, in aysan run ahayn warbixino tilmaamaya in Iiraan ay doonayso inay wadaxaajood la gasho ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay hadallo lagu baahiyey warbaahinta. Ciidamada sirta ee Iiraan ilo ku dhow dhow ayaa sheegay in eedeymahaasi iyo wararkaasi uu yahay mid been abuura oo muujinaya in Maraykanka ay xaaladiisu tahay naflacaalinimo. Dhanka kale, xogayaha difaaca qaranka ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixiyey dilka hogaamiyaha ruuxiga ah in ay cawaaqib weyn ka heli doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sarkaalkaasi ayaa sidoo kale sheegay inay qiimo weyn ku fadhiisan doonto dilka hogaamiyahaasi. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu shacabka Maraykanka si fulinimaha u geliyey dagaal uu kiciyey Netanyahu. Israa'iil ayaa digniin xagga duqeyn ku soo aadan waddankeeda ayaa la sheegay in meelo badan laga maqlay wiishka ka diga gantaalada waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, kadib militariga Israa'iil markii ay ku dhawaaqeen in gantaallo fara badan ay xagga Iiraan ka soo food leeyihiin. Wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa ku waramaya in magaalada Jerusalem, Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha in laga maqlayey wiishka ka diga gantaalada, iyadoo Arutz Sheva lagu waramay sidoo kale in laga maqlay wiishashkaasi ee ku taalla waqooyiga Galile. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay bartamaha Israa'iil, Tel Aviv iyo sidoo kale wiishashka ka diga gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in burbur gantaallo Laga hortegay, laga maqlay ama lagu arkay magaalada Qudus. Sidoo kale gantaalada qaar ka mid ah oo la difaaci waayey ayaa ku dhacay dhul bannaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay xayn gantaalla ah iyo diyaarado drones inay la egteen Xayfa, ciidanka badda saldhig military uu ku leeyahay halkaasi, waxayna ku tilmaameen weerarkaasi in looga jawaabayay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa mar sii horreysay sheegay in ay ka hortageen weeraro ka yimid dhinaca Lubnaan oo qaar ka mid a la iska difaacay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya laba ka mid a askartooda inay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa isbitaal loo qaaday askarta qaar ka mid a. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu ahaa mid xagga dhulka ka dhacay koonfurta Lubnaan. Hay-adda laga leeyahay dalka Britain ee ganacsiga badda ayaa sheegaysa in ay heshay warbixin la xiriirta in meel 37 kilomitir galbeedka ka jirta magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in markab sida container la sheegay in ay ku dhaceen xabado meel ku dhow markabka. Wax khasaare ah oo la sheegay ma jiraan, inkastoo baaritaan uu socdo. Hay-adda waxay sheegaysaa in wixii macluumaada soo kordha in ay soo gudbin doonto. Ciidanka badda ee Cumaan ayaa ka jawaabay warbixin lagu sheegay markab sida xamuul oo sitay calanka Malta in laba gantaal lagu weeraray isagoo ku dhow biyo mareenka Hormuus. Wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa warkaasi soo gudbisay. 24kii qof ee shaqaalaha ee markabkaasi saarnaa ayaa la sheegay in gargaar caafimaad loo fidiyey, lana sheegay inay kulligood caafimaadkooda fiican yahay. Wixii macluumaad oo dheeraadana in gadaal laga soo sheegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa ballan qaaday inuu ergey gaara oo dhexdhexaadiya u diri doono Bariga Dhexe, wuxuuna ballanqaadkan imaanayaa kadib markii uu taleefon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha dhigiisa waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Wang ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan bin Cabdallah in uu aad u bogaadanayo inay isxakameynayso dowladda Sacuudi Arabia, iskuna dayeyso in arrimahani ay si nabada u xaliso.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalladan ka soo yeeraya Iiraan iyo Maraykanka. Waa hadallo kala duwan. Iiraan waxay leedahay 500 askari baynu dilnay, waxaana beegsanaynaa saldhigyada militariga iyo xarumaha militariga. Maraykanka dhan wuxuu ka leeyahay Iiraan waa wiiqnay awooddeedii dhanka difaaca cirka. Dagaalkuna hadduuba bilow yahay oo waxaynu aragnaa weerarada socda. Maxay khubarada ku macnaynaysaa labadan war oo kala duwan?
Labada dhinac kama marna in la isu dhaaminayo propagando, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan weli waxay wadaa weeraro ka dhana danaha waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada ka dhanka Israa'iil, isla markaana mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka Iiraan si cad ayay u sheegayaan in wax wada hadalla ah iyo wax waanwaan ah inaynan wakti ku luminaynin dagaalkana. Hore ayay u sheegeen haddii dagaalka Maraykanka uu bilaabo inaynan Maraykanka noqon doonin cidda dagaalka dhammayn doonta. Dhanka Maraykanka wararka ka soo baxaya ayaa ayagana sheegaya in ay siday hadalka u dhigayaan inay daciif noqonayso ciidamada iyo weerarka ay qaadayso Iiraan, isla markaasna hub ku filan inay leeyihiin, laguna hanjabayo inay dagaalka weli sii wadayaan, dagaalkana ayaga ay maareynayaan. Mid ay tahaba, dagaalkan waxaa la isku raacsan yahay, quurada dhan isku raacsan yihiin, Maraykanku wixii uu moodayay iyo waxa xaqiiqadii socda in ay kala fog yihiin. Dhaqaalaha inay saameyn doonto, danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay saameyn doonto, inay saameyn doonto saaxiibada Maraykanka. Waxaana muuqata dagaalka in uu maalintii shanaad uu marayo, lana filayo dagaalkani in uu muddo dheer socdo ama la isku riiqdo sida hadalka loo dhigay. Laakiin labada dhinac waxaad moodaa in warbaahinta loo sheegayo qolo walba wixii dan ugu jirto. Dhanka Iiraan, tan iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, tiradaas 500 ah oo Maraykanka in la dilay waa soo noqnoqotay, laakiin Maraykanku iyo Israa'iil khasaaraha gaaray marna ma sheegaan. Iiraan hadduu khasaare gaaro oo madaxdooda la dilo, hogaamiyaha ruuxiga waxaa la dhintay mas-uuliyiin badan oo afartameeyey gaarayay, Iiraan waxay qaris lama arko. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu sheegayaa oo khabiiradu ku sheegayaan in aynan ku dhicin inay shacabkooda u sheegaan wixii khasaare oo gaaray. Laakiin dagaalku ma fududa. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid a xarun ciidanka sirta ee Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Sacuudi Arabia ayaa meelihii la duqeeyey ka mid ahayd saacadihii lasoo dhaafay.
Waa gartay, waa yahay, waa ku socon doonaa dagaalka inuu daba dheeraado oo qabiir oo ka hadlayaan ku weydiin doonaa. Laakiin Maxamed, aan eegno wararka degdega hadda soo dhacaya. Waxaa leeyahay Baxrain, magaalada Manama iyo magaalada Baqdaad ee Ciraaq ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo weeraran ay kusoo wajahan yihiin. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah NATO oo cambaareynaysa Iiraan weerarka la sheegantaalka ay ku riday Iiraan, sida hadalka loo yiri. Waxaa iyaguna qadka telefoonka goordhowta ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo Iiraan.